الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يقول رب العزة جل في علاه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها ولا تستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير. اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون. Cashirkan cashirkii shanaad wey, wuxuu ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 15 aayadood buu ka koobmaa. Aayadda 60aad buu ka bilaabanayaa min suurati Albaqara ka mida. Aayadda 74aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratulbaqara ka mida. Cashirkii horuu toos ugu xiran yahay. Waxa aynu dhexda uga jirnay qisatu Bani Israa'iil ayaynu ku jirnay. Waxaynu maraynay fiihii marka ay ka gudbeen Nebiyullaahi Muuse dhintay, Nebiyullaahi Haaruunna dhintay. Markaa Yuushac ibnu Nuun nabi looga dhigay. Kolkaa camaaliqadii ay la dagaalameen, Ilaah guushii iyo gargaarkii iyaga uu siiyey oo dadkay quwadooda qireen. Inna fiihaa qowman jabbaariin wa innaa lan nadkhulahaa xataa yakhrujuu minhaa fain yakhrujuu minhaa fa innaa daakhiluun. Kolkaa may dadkay xooggoodii sheegeen baa Alla uga gargaaray, beledkii baa gacantooda Alla geliyey, cadowgoodii baa Alla jebiyey. Laba shay baa Rabbi faray subxaana. Wuxuu yidhi markaad albaabka galaysaan sujuuda shukran lilaahi tacaala. Ta labaadna markaad magaalada degtaan oo gacanta ku dhigtaan ilaa dembi dhaaf weydiis. Labadaa keliyaa la weydiiyey. Waid qulna adkhuluu haadihi alqarya, gala magaaladii waa ka waa laydiin furay, fakuluu minhaa xaytu shi'tum ragadaa. Magaaladu waa Baytulmaqdis, aaran wey, dhulkuna waa Shaam, meel Ilaah barakeeyey wey, waxaan ku olin male. Cuntada ku taalla magaaladaasaa doontaan u cuna, laakiin wadkhululbaaba sujadaa. Albaabka haddaad magaalada galaysaan idinkoo sujuudsan, shukran lilaahi tacaala. Magaalada muqadaska ee Ilaah gacantiina geliyey iyo waxa nicmee magaalada gudaheeda daraaran, waxaas idinkoo ku raaxaysan doona Ilaah u mahadnaqa. Waquuluu xita, Ilaahu dembi dhaafaan kaa rabnaa haddaad mar magaaladii gacanta naga gelisay, cadowganagiina jabisay, annagiina madax naga dhigtay, adduun waa noo dhammaysay, aakhare noo suubi dembi dhaaf nasiib.
Labadan yeel loo yabohay natiijada lagama qarinin. Nakfir lakum khataayaakum wasanasiidu lmuxsiniin. Kaan haddaad tidhaahin dembigiina waa dhaafaynaa, wixii muxsiniina ee wanaag sameeyana ajiyaan sii kordhinaynaa. Fabadala aladiina dalamuu qawlan hayra aladii qiila lahum wa ficlan hayra aladii umira bihim faanzalnaa cala aladiina dalamuu rijzan min asamaa bimaa kaanuu yafsuquun. Waa la edbiyey kolkay sujuudiina daba kusub ku bedeleen, xiqatunna ay ku bedeleen xabatun fii shacra. Daacuun baa samada looga keenay. Famaata minhum fii khilaali saacatin waaxida 70,000. Iyagoo markaa tihii ku jira oo oomoo wareeray oo Nebiyullaahi Muuse oo la jooga yidhi waa oomanahay oonaan u dhammaanayna, waa kuwa kan. Qaala tacaala, haddii wuxuu yidhi: wadkur ayuha rasuulu lkariim, waxaad u sheegtaa id goorta istasqaa Muusa, Nabi Muuse uu waraab dalbay, liqowmihi Banu Israa'iil ayuu u waraab dalbay oo uu yihi: rabbi, Banu Israa'iil biyay weydiinayaan, waa oomayi. Si mucjizo ah loo siiyey biyihi, si caadi ah looguma keenin, cirkana roob loogama keenin, waadiyaalna looma qulqulunin. Uluu gacanta ku wataa, dhagax meel yaalla ku dhufalay. Dhagaxa marka ushuu ku dhuftay dhagaxa sida miiskan afar gees buu ahaa. Gees la arkaba waxaa ka buqatay saddex ilood, saddex intaa, saddex intaa, saddex intaa, saddex intaa, afar saddexaad 12 macno. Iyagana maxay ahaayeen? 12 oday ahaayeen oo Nabiyullaahi Yacquub yaa Israa'iil la yidhaha, Cabdullaahi wey, 12 wiil buu dhalay, midba qabiil buu noqday. Kolka yaydaan kuwa murmin ee 12-ka ilood ee burqanaysa qolaba kaalinteeda ha qabsato. Taasaa waraabkii loo siiyey mucjizada. Faqulnaa waxaan idhi: idrib dhufa Muuse bicasaaka ushaada alxajara. Usha Muuse ulyaabla wey, hawshii marna halaqa noqon jirtay, marna usha noqon jirtay. Dhagax ku dhufo dhagaxaas, dhagaxa fargeesa yuu ahaa kii maradiisa la caruu ahaa. Alcilmu cinda Allah. Waa sheegeen mufasiriinta. Bicasaaka alxajar, dhagax ushaada ku dhufo. Fanfanjarad, infijaar burqasho wey. Fanfajarad waxaa burqatay minhu min alxajar, dhagixii usha lagu dhuftay, 12, 12. Maxay yihiin? Caynan min caynin ilayaala. Qad calima wuxuu ogaaday kullu unaasin, raay la arko 12-kii qabiil kamida, mashrabahum kaalintoodii, inta ka caba, inta ka caba, zaxmad iyo ciriiri ma jiro. Wuxuu Rabbi yidhi subxaanah: kuluu cuna min risqillah washrabuu caba min risqillah. Iyana waa kuwan cuntana samada idinka imaanaysa. Kolka cuntada eebbahay cuna, biyahaana caba. Waxaa laga canaantay walaa tacsaw fi lardi mufsidiin. Ilaa hadduu ku nicmeeyo shukri iyo istiqaama laga rabaa, inaad nicmadiina ku shukriso, waddada xaqaana ku toosnaato, inaad nicmadii ku kibirto oo rabbigii munacimka ahaa aada caasiso, intaad ka tabaron tahayna jajabiso. Waa caadatan, waa sidaas basharka. Walow basata allaahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Lamaanta waa lagu kibraa. Kalaa ina alinsaana la yadgaa araahu istakna. Waad kaaftoontaa, cid uma baahnid hadduu yihaa inuu bardoodiyo kibro wey, yaan la yeelinaa la yidhi. Walaa tacsaw, haqasinoo halabina, fil ardi dhulka mufsidiin, idinkoo bilkufri walmacaasi ku qasayo ku labaa. Taana loola hadlay, u sheeg waktigii wey. Kolkaa qisada taanoo kale marka nolosheeda awalan isbaabaa ku sugan, nubuwadiiyo risaaladiiyaa la sugayaa. Maxaa jira? Banu Israa'iil iyo Nabi Muuse dhexdooda wixii ka dhacay Nebi Maxamed sees ku ogaaday rasuul Ilaah raalli ka yahay oo nebi ah oo waxyi lagu soo dejina hadduusan ahayn, intii la joogtay ma ogaan karta. Kolka qisadaa nubuwadii waa la sugay. Ta labaadna tasliya ugu sugan oo dhibkaa Nabi Muuse ku dhacaa markuu arko uu garanaa waxaan isaga inaan lagu bilaabinay nebiyaasha taan loo dhibi jiray. Annagana cibraa noogu sugan dadkii nebiyaasha caasin jiray ee Rabbi khilaafi jiray ee gaf iyo macsiyo samayn jiray inaan wadadoodii aynaan qaadin si aan sidii loo baabi'iyey naloo baabi'inin. Kolka qisadu mid sahlan ma ah. Waid istasqa, markuu waraab dalbay Muuse, Nabi Muuse, liqowmihi, qoladuu ka dhashay Banu Israa'iil uu u waraab dalbay. Faqulnaa waxaan idhi: idrib dhufa Muuse bicasaaka ushaada alxajara dhagax.
Fanfajarad waxaa burqatay minhu min alxajar, dhagixii waxaa ka burqatay 12, 12, caynan min caynin ilayaalaha. Qad calima uu aqoonsaday kullu unaasin raay la arka ama jirib la arko mashrabahum, kaalintay ka cabaayeen ay aqoonsadeen. Markaa zaxmad iyo ciriiri male, reer hebel intay ka cabaayiin, reer hebelna inta. Kolkaasaa la yihi kulu, cuna risqigaas ilaah idiin soo dejiyey, washrabuu, caba, min risqillah, waxaan dheefees eebba idin siiyey ee baad iyo biyaba leh cuna. Walaa tacsaw, haqasoodlina, halabina, lab iyo qas iska ogaada, fil ardi, dhulka gudihiisa qas iyo labka ogaada, bilkufri walmacaasi aad ku qastiin oo ku labtiin, mufsidiin, idinkoo wax kharbudayo. Marka biyihii dhagaxa ka soo baxayey iyo cuntadii samada laga keenayey oo iyagoo jaahis oo bisil loo keenayey siyaa la qoonsaday. Kolka adiga haddii kabta lagu keeno bariis bisil oo suugaysan oo nus dooro ku laban tahay lasoo dubayna lagu yihi waxba jikaha geli, kuwii fiiri waa soo jeedsadeen. Waxay dhaha annaga beereyaan ahaan jira, dhulkaan naqaanaa, ansalaataan rabnaa, annaga caleemiyo begalaan rabnaa, cunto ir laga keenay awl ma arki jirin. Idib la-aantaar. Wadkur ayuha rasuululkariim, wadkuruu banuu Israa'iil, waxaad xusuusataan id qultum markaad tidhaahdeen yaa Muusa, yaa Muusa. Edeb darrow aan risaaladii la sheegay, nubuwadii la sheegay, walaalnimo la sheegaynin. Yaa edeb daradii koobaad, yaa Muusa lan nasbira, dul qaadan mayno, calaa tacaamin, cunto korkeed, waaxidin mida. Kabtaa la keenaa hilib bisil iyo xabag cirkay ka imaanayiin, iyana dhagaxan wax kaloo lagu caloolgedisanaa male, dhandhanaan iyo caleemo male, cuntadan keligeeda tan kuma jirno. Maxaad rabtiin wa? Fadcu lanaa rabbaka. Edeb daro labaad wey. Ayagu rabbi maaha miya? Markay fadcu lanaa rabbaka leeyihiin ama magaciisii may sheegaan, fadcullah lanaa yidhaahiin ama fadcu lanaa rabbanaa may yidhaahiin, rabbina waa iska durkay. Eebdaradii labaad way. Muusa loo aaneeyey fadcu lanaa rabbaka, adiga Muusa rabbigaagii noo tugo. Edebdarro labaad. Mucaaradada risqigii ilaa alxamdulilaahi la rabay laga hor yimid, edebdarro saddexaad. Fadcu lanaa, noo tuug Muuse, rabbaka noo tuug. Oo maxaad rabtiin? Yukhrij, ha noo soo bixiyo, lanaa annaga, mimaa wixii ay tunbitu lardu, carada dhaliso, min bakliha, khudradaan rabnaa, liin iyo moos awe, ugunji iyo cambe iyo tufaaxaan rabnaa, wa qisaa'iha, qaajaar iyo khiyaar iyo qaraan rabnaa iyo khirbis, wa fuumiha, toonaan rabnaa iyo xindo, wa cadasiha, salbugtaan rabnaa, wa basaliha, basalaan rabnaa. Muuse waa yaab, waxaan dhulka ka soo baxay taqiimeen iyo wax nadiif oo cir ka yimid oo ilaah sameeyey laba laisku doorsada miya? Qaala Muuse waa canaantay, atastabdiluun, beerka halla idin dhabe, hamsada canaan wa istifaamiga magiciinba, atastabdiluun, wama waxaad bedel qaadanaysiin alladii shayga huwa isagaba adnaa hooseeyey oo caleemaha duunyo maa tihiin, duunyada caleemo xunte, biladii kii huwa isagaba khayrun fiicnaanta badna min Allaahi ka yimid, caafimaadka watay, howla-aanaha maad ku bedelanaysiin? Canaantan hadduu nabiga u jeediye wuxuu ka canaananaa inay dalabkoodii hore ka noqdaan oo intay caleemaha iska dhaafaan cuntadii eebba ogolaadaan. Kuma jirna warkaagaa leyi, caleenaan rabna saas miya ahaa? Ihbituu misran, magaalo dega, dhulka meel kamida dega, fa ina lakum, waxaad leedihiin, maa sa'altum, caleemahaad warsateena laydiin soo bixina, dhulka meel ka dega. Maxaa loogu daray? Waduribad, waxaa lagu shabeeyey, calayhim korkooda, adillatu, daraabid iyo dufku bixid, iyo walmaskanatu, cayrnimo. Iyagoo ladan baa Allaha ka dhigay, noloshay ku soo uraayiin, qiimi male. Kolkaa dulli iyo darxumo aa korkooda lagu shabeeyey. Wabaa-u, waxay la noqdeen, biqadabin, caro, min Allaahi ka timid. Daalika, sababka loogu carooday ee dulliga loogu shabeeyey waxaa waaye biannahum, iyaga inay kaanuu noqdeen, yakfuruuna, kuwa kufriya, biaayaatillah, aayaadka ilaah soo dejiyey waa ka kufriyeen. Wayaqtuluuna, waxay dhameeyeen, annabiyiin, nebiyaashiyay dhameeyeen, bikayri alxaqi, gar la-aan. Nabi in la dila gar ma noqotaa? Maya. Ee ayaga naftoodaba waa ogaayeen inay gar ku dilin nebiyaasha, wailaa si gara oo xaqoo nabi lagu dilaa ma jirto. Amaa dilka nabiga waa takdiib ficli ah. Nabi haddii lasoo diro oo tiraa ku rumayn maayo, banaanka iga mar, waad beenisoo gaalaa tahay. Haddaad sakurka seef nabiga dhufatay, soo beenin kama weyni.
Awal naftiisii waa badbaadisay, laakiin waa beenisay, ku rumayn maaha, ku raaci maaha. Intaasaa gaalnimo kuugu filay. Haddaase calooshiiba ka riday, takdiib ficli ah la yidhaah, gaalnimo wati u dambaysay wa. Kolkaa nabiyaashiiyay dileen. Daalika sababka loo lacnaday waxaa waaye bimaakii sababtii ay casow ilaah garab mareen oy wakaanuu noqdeen yactaduuna kuwa xuduudda ilaah gudba, oo waxa xalaashaa intay ka tillaabsadaan ay xaaraamta u tillaabsan jireen, xaqa intay ka tillaabsadaan baatilka, runta intay ka tillaabsadaan beenta. Dhaqankaanay lahaayeen, waa madax adkaayeen, saana lagu abaalmariyo. Wadkuruu waxaad xusuusataan id qultum goorta aad tidhaahdeen yaa Muusa, idabdarro waaye Nabi Muusow, lan nasbira dulqaadan mayno calaa tacaamin cunto korkeed waaxidin mida, hal nooc basa ma rabno. Fadcuu lanaa rabbaka, adiga Rabbigaa noo tug. Edabdarro waaye, iyagiiba rabbi baa loo yahay. Fadcuu lanaa rabbanaa aa meesha ku jirtay, ama fadcullah alla noo tug adaa rasuula, yukhrij lanaa hanoo soo bixiyo mimaakii ay tunbitu ardu carada dhaliso min baqlihaa caleemihii iyo khudradii, wa qisaa'ihaa qaajeerkii iyo khiyaarkii iyo qarihii iyo khirbiskii, wa fuumihaa toontii iyo xindadii, iyo wa cadasihaa salbugtadii, wa basalihaa, kuwaanaan rabnaaw. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: atastabdiluuna, ma waxaad bedel qaadanaysaan alladii shayga huwa isaga adnaa hooseeyo caleemahaana biladii kii ka tegidiisa huwa isagaba khayrun caafimaadka badnaa ee samada laga keenay. Ihbituu hoobtoo dega misran beled dega, fa ina lakum waxaad leedihiin maa sa'altum waxaanad warsateen. Waduribad waxaa la shabeeyey oo lagu dhuftay calayhim korkooda lagu shubeeyey adillatu darxumo iyo walmaskanatu dulli, wabaa-u waxay la noqdeen biqalabin caro ay minallaahi eebba kala noqdeen. Daalika sababka waxa waaye liannahum iyaga inay kaanuu noqdeen yakfuruuna kuwa kufriya biaayaatillah, ilaah aayaadkiisay ka kufriyeen, oo kuwii waxyiga ahaa iyo kuwii kowniga ahaa iyo kuwii mucjizada ahaa intiiba waa beeniyeen. Wayaqtuluuna waxay laayeen annabiyiin, nebiyaashiina waa laayeen bikayri alxaqi, xataa fii zacmihim gar la'aanay nebiyaashii ku dileen. Daalika sababka bimaa kii sababtiisa waaye ay casaw caasinimo faleen oo wakaanuu ay noqdeen yactaduuna xuduudaha kuwa ka gudba. Tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha yuu ballanka ah, bal falaa taqrabuuha, ha u dhowaanina. Iyagiina waa gudbeen. Kolka hadday gudbeen adulligan iyo darxumadan korkoodii lagu shabeeyey. Ina aladiina aamanuu waladiina haaduu, aayaddan waxay caddaynaysaa abtir waxba inaasan ku aalin. Abtirku faanid reer hebelaan ahay iyo meeshaasaan ka soo jeeday waxay qabanaysa male. Waxaa keliyatoo wax ku oola aliimaanu saxiixu walcamalu saalix. Marka markii la isu faanfaanay oo muslimiintana ay ku faaneen inay muslimiin yihiin, yahuudna yahuudnimadeedii ay ku faani, nasaarna nasaarnimay ku faani. Saabi'iin niman la yidhaah degnaa magaalo Ciraaq ku taal, magaceeda Muuse la dhihi jiray, laa ilaaha ila allahu bay dhihi jireen. Kolkaa mushrikiinta kolkii qof laa ilaaha ila allah uu yidhaah saabi bay u yaqaaneen. Kolka ama muslimnimo sheego, ama yahuudnimo sheego, ama nasaarnimo sheego, ama saabi'nimo sheego, ama wajuusi iyo moosani iyo mulxid, waxaa doonto sheegeen, nisbe iyo qabiil iyo reer wax ay ku yaaliin male. Ee haddaad iimaan suuban iyo camal saxiixa la timaadid, labadaasa alla agtii wax ka qabata. Wasadaqa allahu id yaquul ina akramakum cinda allah atqaakum in allah caliimun khabiir. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey iyo waladiina kuwa hadduu yahuudoobay, laba qabiil wey. Ina aladiina aamanuu muslimiintii wey, waladiina haaduuna yahuud wey, wanasaaraana waa nasaar. Yahuud waa atbaacu Muusa, Nabi Muuse intii raacday, wanasaaraana waa atbaacu Ciisa, kuwaan masiixigaan u naqaan annaga, ama saliibi ama kiristaan u naqaan ee yidhaah Nabi Ciisaan daba soconaa, iyo wasaabi'iin. Intaan qolada kale ka leexatay waxoo dhan isku dar. Man ruuxa aamana run u rumeeya dhab bilaahi Rabbiga xaq lagu caabudo rumeeya, ama muslimnimo ha sheegto, waxaa lagu qoraa warqadaha iyo hawiyada iyo iqaamada, waxaas xaggaas iska dhig. Iimaan runa qofkii ilaah rumeeya, walyawmi maalin rumeeya alaakhiri dambaysay, iimaankaas suuban markuu la yimaad, wa camila camal fala saalixan camal suuban, shareecada Nabi Maxamed acmaashay qarirtay wey, dadkaasaa falahum leh ajruhum abaalgudkooda inte cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Walaa khawfun cabsi calayhim korkooda ma aha. Falahum alamnu waatuma'niinatu wasakiinatu walwaqaar ay leeyihiin, cabsi agtood ma taal. Walaa hum mana ahaanayin yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda. Falahum alfarxu waalxubuuru waalbahjatu wasuruur ay leeyihiin. Idan muhiimada waxa waaye layska rabaa aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix. Kolka see iimaan saxiixa lagu heli karaa? Nabi Maxamed in la rumeeyo keliya. Limaada? Nebiyaashii ka horreeyey waa la rumaynaa nabi ahaan, diinihii ka horreeyey Qur-aanka waa la rumaynaa, laakiin dhaqan ahaan saariyalmafcuul ma aha, saariyalmafcuul ma aha. Maanta ma shaqayso. Haddayan shaqayninna naf ma tahirayso. Diintii Rabbi raalli ka yahay ee uu yidhi waradiitu lakumul islaama diinan aa shaqaynaysa, iyadaa nafta tahirta. Aakharana waxay hagaagtaa markay naftaada daahir tahay. Ilaah wax badan oo Qur-aanka noogu sheegay, qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Naftaada haddaad tahirto min alkufri waalshirki waalnifaaqi waalkibri waalxiqdi waalxasadi, waxaan haddaad naftaada ka dahirto waa liibaantay, jannaad gashay. Waxaas haddaad ku dhex duugtana waa dhimatay, inkaaraa kugu dhacay. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Marka naftii maxaa dahiri kara? Aliimaanu bimuxamadin sala allahu calayhi wasalam, Nabi Muxamed in la rumeeyo, waalcamalu calaa sharcihi, kitaabkii lagu soo dejiyey iyo sunnadii uu bayaaniyey, labadan lagu dhaqmaa naftii daahiraysa. Wa ilaa maanta in la yidhaah waxaan haystaa Towreed, Nabi Muusaan daba socdaa, qiimi male. Wasadaqa Allahu id yaquul lianlaa yaclama ahlulkitaabi anlaa yaqdiruuna calaa shayin min fadli illah wa ana alfadla biyadillah yu'tiihi man yashaa. Marka diintii Nabi Ciise lagu dejiyey ahay Injiil, iyo diintii Nabi Muuse lagu dejiyey Towraad, Zabuuro Daawuud lagu dejiyey, suxufi Ibraahiima waa Muusa, ma shaqeeyaan maanta. Iqaamo dhacdoo kale maxay taraysa? Baasaboor dhacay muxuu tara? Madaxweyne la bedelay muxuu tara? Waxaas ma shaqeeyaan. Maanta waxaa shaqeeya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiican wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balag ilaa yowmi alqiyaama. Isaga iyo kitaabkiisaa shaqayna. Haddaad Nebi Moxamed rumaysid, kitaabkiisa ku dhaqantid, guul gacantaaday ku jirtaa. Haddaad labadan garab martid, waa ku dhamaatay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey ee muslimnimo sheegana, iyo waladiina kuwa hadduu yahuudoobay ee yahuud sheegana, Towreed iyo Muusan daba soconaa leh, iyo wanasaara, nasaar oo Injiil iyo Nabi Ciise daba socda, wasaabi'iin, qoladaa saabiciinta kuwan ka leexday, wa gayruhum min atawaa'if. Magacyaalka waa badan yihiin, mabaadidana waa badan tahay, waxoo dhan isku duuduub. Man ruuxa aamana rumeeya iimaanan kaamilan, iimaan dhabo runa oo yaqiina, bilaahi Rabbiga xaq lagu caabudo, walyawmi maalinta alaakhiri dambaysay, labadan qofka rumeeya, iimaan keliya lama rabo, tasdiiqu iimaankii rabaa. Waxaa rumaynaa camalka saalixa, wa camila camal fala saalixan, camal suuban. Waa shareecada waxay qarirtay ee Ilaahna jideeyey, Nebi Muxamedna na baray, Qur-aanka iyo xadiiska ku qoran, ikhlaas iyo niyo suuban lagu guto ee camal saalixa noqona. Falahum dadkaanaa leh ajruhum abaalgudkooda oo janno iyo dembi dhaaf iyo xuuralciin iyo khayr badan, cinda rabbihim Rabbigood agtiis ku leh. Walaa khawfun walwal calayhim korkooda ma aha. Nabadgelyo iyo dumaaniiniyo deganaan iyo xasilay ku leeyihiin adduun iyo aakhira labadaba. Buuq iyo muran iyo isxijin iyaga ma yaqaaniin, kuwa isdila caloosha iska rida. Walaa hum mana ahaanayin iimaan la-aana u leh yaxzanuuna kuwa tiiraanyooda, oo hadday xaggaas tagaan ma tiiraanyoonayin. Maxaa jira? Abaalguyo faraxay la kulmayin, arki maayin tiiraanyuhu. Waid akhadnaa miithaaqakum, Banuu Israa'iil oo Ilaah uu la ballamay, Towreedaa loo keenay. Towreed waa tani qaataa la yidhi, kuma jirna yidhaah. Madax adeegoodii edab la-aantooda waxaa lagu soo noqday wadankii. Towreedaa Nabi Muuse loogu soo dhiibay, kitaabkii ah qaataa la yidhi, waa diideen. Jabalkii Tuurusiina inta la fujiyey aa dhaladooda lagu qabtay. Waxaa dhagaxa ma la daynaa mase kitaabka waa rumaynaysa? Wasadaqa Allahu id yaquul waid nataqna aljabala fawqahum kaanahu dulla. Sida baashaan dalladan hargalno oo kala madaxa loo suray. Wadanuu annahu waaqicun bihi.
Oo meeshiisii waa laga soo fujiyey, dhaladuu ka fuulay, maxaa celina? Baski sooma dhowa. Khuduu maa aataynaakum, dhagaxiina waa lahaya. Ama Muuse iyo Tawreed rumeeya ama dhagaxaana gacanta laga qaada, arag dambe lihii idinku noqon ma sahariti ku joogsaday mala arka. Marka ama dhagaxa la daya ama kadaas canaadkii maaxday ka fiiri. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wadkuruu, waxaad xusuusataan Banuu Israa'iil, id goortaan akhadnaa qabanay miithaaqakum ballankiina bilcamali bimaa fi Tawraat, inaad Muusena rumaynaysiin Tawraadna ku dhaqmaysiin aan ballankiina ku qabanay, oo warafacnaa aan kor yeelay fawqakum dhaladiina atuur, buurtii Tuur ahayd aan dhaladiina ku qabanay, oon idiin idhi khuduu qaata maa kitaabka aan aataynaakum idin siinay biquwatin xoog, casmi iyo qasad iyo dadaal iyo go-aan in diinta lagu qaataa la rabaa. In diinta jilaac iyo sahlaso iyo iimaan daciifa looma baahna. Khuduu maa aataynaakum biquwa wadkuruu, xusuusnaada maa fiihi, kitaabka Towraada gudihiisa waxa ku yaal ee axkaama xusuusnaadoo fuliyo ku dhaqma. Haddaad saas yeeshiin aada cadaab iyo cariila ka nabadgelaysiin, lacallakum mudnaantiina inaad tattaquun ka dhowrsataan care Eebe iyo cadaabkiisa aad ka dhowrsatiin. Aan idin idhi xusuusta, markaasay qasabay noqotay samicnaa wacasayna, uurka iyadoon laga qanacsanayn wejiga geesaa lagu sujuuday, geesna dhagaxiyaa la fiirina. Kolka samicnaa wacasayna, warkii waa maqalay ma diidikan, dhagaxiyaa la dayna, laakiin raalli miihin. Sidiiyaa markii dhagixii looga qaaday ay ku tageen dhulkii, hadday tageenna halkii ay ka wadeen. Uma ka gadaal tawallaytum, waa idinka jeestay min bacdi daalika, haddaad kitaabkii rumayseen ka gadaal waxaad ka jeesateen wixii la isu xil saaray ee Towreed ku dhaqmid iyo Muuse rumaynaha inaad meel marisiin, waa ka jeesateen dhagix haddii la idinka qaaday. Weli saasay taa la idin dhaqaalayna. Falowlaa fadlullah, ilaah dhaqaalkiisa hadduusan jirin calaykum korkiina uu dhaqaaleeyey iyo waraxmatuhu naxariistuu idiin naxariisana, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa tacabkood bayo. Dhagaxaa laydinku dayn lahaa, waa laydin xaaqi lahaa. Kolkaa idinka cibaado iyo nolol aada mudateen kuma dhaqnidin, fadli ilaah iyo naxariistiisa aad ku dhaqan tihiin iyo uu idin jeerdhaaf. Wadkuruu, waxaad xusuusataan id goor akhadna aan qabanay miithaaqakum ballankiina oo rafacnaa aan kor yeelay fawqakum dhaladiina atuura buurtii weynay, oo waqulnaa lakum aan idiin nidhi khuduu qaata maa kitaabka aan aataynaakum idin siinay biquwatin xoog. Wadkuruu xusuusnaadoo fuliya maa axkaamta fiihi Towreed ku taal, xalaalan wa xaraaman, amran wa nahyan, xusuusnaadoo fuliya, lacalakum markaas mudnaantiin inaad tattaquun cari iyo cadaab eebba ka dhowrsataan. Uma ka gadaal tawallaytum jeesate ama iltazamtum alqiyaama bihi min alcamali bima fi Tawraa, inaad Tawraad fulisaan waa ka jeesateen min bacdi daalika haddaad ogolaateen ka gadaal. Falowlaa fadlullah, haddaan alla dhaqaalkii jirin uu calaykum korkiina iska dhaqaalayna iyo waraxmatuhu naxariistiisa, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriin kuwa tacabkood baayu. Walaqad calimtum aladiina actadow minkum fi sabt. Waxaa la galay qayb kalo iyo kamida Banu Israa'iil, saanay lakad u ahaayeen oy Rabbi iyo rususha uga soo horjeedeen mar walbaba. Kolka kuwa kan meelay degnaayeen reer xeebeeday ahaayeen waktigii Nabiyullaahi Daawuudu. Kolka kalluumaysata xeeb degan bay ahaayeen. Waxaa la yidhi maalinta sabtida ah dhaafa kalluunka, amaa maalmaha kale ugaarta. Sidaan haddii ballanka ahaa, shaydaanaa qorshe u sameeyey, takhdiid u dejiyey, kalluunkiina wax lagu xujaynawa maalintii sabtida ahayna in la ugaarto ay banaanayn. Intuu soo raaca gacanka iyo keliguu aqalada imaana. Maalmihii kale lixda ahaa oo la ugaaran lahaana badda hoosteedu gala, xabad lama hato. Shaydaana qorshe u sameeyey, wuxuu waxaad yeelaysid maalinta sabtida hadduu soo heehaaba geed oo xeebaha iyo guryaha yimaad, gadaal ka gooya keliya. Markay biniq biniqa yidhaaha maalintaas Axadda gurta, isaga ma baadiye ku lugayn kara. Maarkii goormuu gacan galay? Sabti sooma. Laba saddex qolay noqdeen, qole waa ugaarteen, qolana warjoogay yidhaaheen geedkan sabtiyaa la gacan geliyey. Shareecada xeel xeel iyo gabasho lama yeelo, toosaa loo maraa, ilaah lama sidi karee jooga. Kuwana waa iska aamuseen. Horta kuwii ugaartay waa la halaagay, daanyeera laga dhigay. Qoladii.
Siriyaan la yeelina waa la badbaadiyey. Qoladii kale waa laga aamusay, mowqifkoodii macadda waraajix inay badbaadeen. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: walaqad waxaa dhaba calimtum inaad taqaanaan banuu Israa'iil aladiina qaar waa taqaaniin ictadow xadgudbay minkum idinka idinkamida fi sabti, fi siyaadi sabti, maalinta sabti ugaarashadeeda ku xadgudbay waa taqaaniin. Oo faqulnaa u niri lahum iyaga kunuu noqda qiradatan daanyeer khaasi'iina duf ku baxay. Fajacalnaa iyagoo daanyeer loo bedelay cabaaray meelihii horordaayeen. Kolka qoladii la hadlaysay iyaga yaa la hadlaysa waa la isgarana. Kuwan waa daanyeer, war ma jawaabayin, laakiin waa maqlayin. Aradiga ma hebel ahaa, kanama wiilka adiga laba daanyeer ee waa tii la idinka sameed wax maqli weydeen, saan maa idiin dambaysay waxaad laamane. Markii dambena waaba la xaqay. Fajacalnahaa waxaan ka yeelay waqiila yaa ardu blacii maaki wayaa samaau waqlaci. Ama intuu labadoodii u yeeray faqaala lahaa walil ardi itiyaa tawcan aw karan qaalata ataynaa taa'iciin. Kolka waxaan maalaayacqilkaa ama jaamidkaa ama basharkaba haddii wuxuusan samayn karin la weydiina, amarkaas waa kowni Ilaaha samayn kun uu leeyahay fayakuunu ahaana. Ama wixii aad samayn kartid, salaatuka iyo soom iyo xaji, waxaad qaban kartid oo caadi ah waay, adigana caaqilaa tahay, caafimaadna waa qabtaa, takliifi waay, adaa lagaa rabaa fulin. Faqulnaa waxaan u nidhi lahum iyaga kunuu noqda qiradatan daanyeer. Marka waa la bedelay khaasi'iin duf ku baxay. Kolka daanyeerta maanta nool kuwii faraxoodii miya? Maahe, wax la bedelay ma noolaadaane, waa dhammaatay. Daanyeertan kuwan ka horna waa joogtay, ilaa yowma alqiyaama waa joogaysaa, waa jinsi gaar oo Alla abuuray. Kolka kuwaan muuqaalkoodiyaa loo ekaysiiyey ee daanyeer mee daanyeer kortoodna waa jirtay, haddana waa joogaysaa. Kuwii ma dhaqna, waa la xaqay. Kolkii la fool xumeeyey, ciil iyo cara ay ka dhargeen, 4 maalmood wareegaysanayeen, afka uu ningaxnay, kadibna waa la xaqay. Fajacalnaa waxaan ka yeelnay nakaalan bajin limaa daday bajinaysa bayna yadayha, cibradan horteeda joogay oo qoladii waktigii noolay, iyo wamaa khalfaha wixii ka dambeeyay anukaa, wa mawcidatan waano aan lilmuttaqiin dadka Alla ka baqa uga yeelay. Waid qaala Muusa liqowmihi in Allaha yaamuru. Nimankan Banu Israa'iil la kaday ahaayeen. Qisadan ilaa aakhiri darsi waa isku xiran. Qisada awalkeedana aakhiru darsiyuu ku imaana. Waid qataltum nafsan fadaara'tum fiiha wallaahu mukhriju maa kuntum taktumuun. Awalu lqisa siday u dhacday sidaan soo socota yahay. Laba nin baa ilma adeerahay, mid waa ceyr wax ma haysto, midna waa maalqabeen xoolu haysta. Wax badan hadduu tuugtuugayo kiina ku daalay, markii dambe shaydaana la teliya kii ceyrta ah: war adaa dhaxalkiisa leh, caawo intaad u gabato ood caloosha ka rido ood xoolihiisii berri kaxaysato, baktigiisana cawanimo la oro reerahaas ku dhex tuur, kiilow samaaniya ku dhex tuur. Berri markuu waaga baryana meelaha orororo waxaa tiraa walaalkay kiilow samaaniya lagu dilay. Kolka xaggana ma ka qaado kiilow samaaniya, xoolihiisiina dhaxal la wareeg. Shaydaanaa qorshahan dejiyey. Habeenimuu u soo kacay ninkii walaalkiisaa, calooshuu ka riday, maydkiisii waa jido, waa la orday, kiilow samaaniyoo kale ku tuuray. Subaxdiina boodboodu galay iyo gacmo duub, tolkay baa walaalkay ma jiro, xaggaa maydkiisii lagu arkay, ninkii dilaan rabaa iyo magtiisa. Qoladii reerkiina usan allahayn Allah ma ana dilin, mana ogin, mana naqaano. Kii qoladii kalaa soo raacday, laba qabiila la isu qabtay, qoladii maydka lagu dhex arkay iyo ninkan dhintay iyo kii dilay reerkay ka dhashay. Arrintii hadday xallismi waysay, kuwiina dafireen Allahood alla waay, kana uu rabo magtii kuwaanaa dilay leeyahay. Nabi Muuse noolaa loo yimid. Nabi Muuse, waxaan kaa baryaynaa sidii oo kale Ilaah noo tug inuu noo caddeeyo meydka. Jawaab gaabanaa u timid. Waxaa la yidhi: neef loo gowraca, cad ka mida gooya, ku dhufta kan meydkaa, asagaa qofkii dilay idiin sheega. Hadallaan hadday tacaaliimta Ilaah qaataan iyo tashriica nabigu u jideeyey oo neef lo-ah markaas kii ugu dhowaay ay gowracaan, sayntii carabka kay rabaan ka gooyaan, ku dhuftaan meydka, intuu fariistuu dhigayo walaalkii hebel ay dilay, mushkiladii waa dhamay.
Muranaa meeshii la keenay. Kolka ugu horeysa Muusa lala dagaalamo, waxaa la yidhi: Muuse, haddaan ku nidhi ninkaa dhintay ee lagu muransan yahay qofkii dilay noo sheeg iyo sac gowraca, miisku jawaaba? Ma aqaaniyo waa aqaanaa iyo walaxaan kaa rabnay, maxaad noogu dheeldheeli? War rasuulaan ahay, ma rasuulaan dheeldheelow? Laba reeraas isdhamaynayse dheeldheel masaqo rasuula seed ilaahday. Haddii la ogaaday Muuse inay ka dhab tahay, waxaana amar eebba yahay, haddana laguma dhaqaaqin sixi. Waxaa la yidhi: saca bal noo sheeg da'diisa waa imisa? Waa lagu adkeeyey. Waxaa la yidhi: saca habarna ma aha, ugubna maaha. Mar labaadaa lagu soo noqday. Muuse, sicii aad tiri hala gowraco, ma neef baadiye jiro baarfuran ah mase waa xoolahan beledka joogee lagu shaqeeya, murxay lagu dhaamiye, beeraha lagu falo? Labada midna ma ahalay. Mar saddexaaday soo noqdeen. Midabkeedana loda waa midab badan tahay. Kolka midabka aasaaska caddaan iyo madow iyo guduud waay. Saddexdii midna looma sheegin. Waxaa la yidhi waa caws bin cas ah, midabyo badan uu ka koobmaa, mashaqyo badan lagu tuuray ilaa ay markii dambe ay noogeen, iyagoo yidhaahdeen: insha Allahu lamuhtaduun. Kolkaasaa sixi Ilaah ku hanuuniyey. Nin sac lagu arko miskiin ahaa oo hooyadiisu baari ah oo beeso u baahnaa ee labada qabiil oo isku raran, sacan naga gad la yidhi. Saciga beec maahaw? May, waad naga gadaysaa. Hadduusan beec ahayn beesaan kaa dharjinaynaa, maxaad naga siini? Maqaarkiisa muggiisa dahab. Saca markii maqaarka laga bixiyo, maqaarkiisa dahab maiga buuxinaysid? Waa kaaga buuxinaynaa. Kaasaa ka fara qabsaday. Xoogaa shilin baa la siin lahaa. Sidii waa la gowracay, maqaarkaa laga bixiyey, maqaarkiisa muggiisa dahab uu la tegey. Taas iyo cayrnimo waa faataxayseen maano, iyagiina saanay u nogeen. Waataan qisada markii la ururiyo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waid waktina u sheeg ummadda uu qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi liqowmihi, reerkuu ka dhashay Banu Israa'iil, oo hadday weydiisteen ninkan wixii dilay noo sheeg. Muuse wuxuu yidhi: in Allaha ilaah yaamurukum, wuxuu idin fara, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqarata, neef lo. Rasuulaa la hadlay, neef lo oo jidka taaganna waa sahlan yahay. Amarkii laguma dhaqaaqin, muran iyo qajac qajaca la bilaabay. Qaaluu waxay yidhaaheen: atatakhiduuna Muuse, ma waxaad naga yeelanaysaa husuwan, kuwa lagu jeesjeeso waay? Akhyaaraan nahay, arrin weynaa noo taal, ninkaan dhintay wixii dilay noo sheegaan ku nidhi, sac gowraca intee warkaana isaga imaana. Nabi Muuse wuu la yaabay. Qaala wuxuu yidhi, tuunta Nabi Muuse dheeldheel lagu tuumay aa idab dara. Waa rasuul xaqa, arrin muhimana waa loo keenay, dadaana ishaysta, la kala bixiyaa loo baahan yahay, waa hawshiisii. Meeshaas maa dheeldheelle, tuuntaasi waa idab daro. Qaala Muusa: yacuudu billah, Ilaahan ka magan galay, an akuuna, inaan ahaado, min aljaahiliin, kuwa doqomada dadka muxtaajiinta wareersan ku dheeldheela. Muxtaaj laguma dheele, walaxaa lala qabtaa, jidkaa la tusaa, gacantaa la qabtaa, waa la garab galaa, waa la toosiyaa. Ee qof muxtaaj oo miskiina in lagu dheeldheelo shaqo akhyaareed maaha, iska dhaaf nabi iyo rasuul. Kolka ardaayaad igu sheegteen sooma saan ula hadlay. Id waqti xus qaala Muusa uu yidhi liqowmihi, reerkuu ka dhashay, in Allaha ilaah yaamurukum, wuxuu idin fara, an tadbaxuu, inaad gowracdaan, baqarata, neef looa, ismu jinsi waaye, ayu waaxida anfici lahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: atatakhiduuna Muuse, ma waxaad naga yeelan husuwan, kuwa lagu jeesjeesay? Qaala Muuse wuxuu yidhi: acuudu, magan galay, bilaahi, Rabbiga xaq lagu caabudo, an akuuna min an akuuna, inaan ka midba noqdo, min aljaahiliin, kuwa ardaasha ah ee dadka muxtaajiintaa ku dheeldheela. Ee warka waa dhab. Hadday ogaadeen warka inuu dhab yahay, may dhaqaaqaan oy neef lo adoonaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu lanaa, noo tuug, rabbaka. Rabbanaa may yidhaahin ayaga, rabbi looma aamiya. Muuse, Rabbigaa noo tuug. Maxaad ka rabtiin Rabbigay? Yubayin, ha noo caddeeyo, lanaa annaga, maa hiya, neefkaad gowracana leedahay baqarada da'diisa intee wa, yaa da'daas iyo waxaas u baahan. Qaala Muuse wuxuu yidhi: innahu Rabbigay yaquulu, wuxuu idin leeyahay, inahaa, midda gowraceeda laydin faraa, baqaratun, waa neef lo'a, laa faaridun, Sac habara oo duqoobay maaha oo dhalmo ka bixiyey, walaa bikrun ilmo aan oranin weyl yarna maaha. Cawaanun waxay ka dhaxaysaa bayna daalika, weylnimo iyo waayeelnimo dhexdooday ku jirtaa. Jawaab cad maaha kolka. Falamaa shadaduu calaa anfusihim shudida calayhim. Muuse markaasuu waaniye, wuxuu yidhi: fafcaluu maa tu'maruun, warka ha badinine, sac gowraca laidin yidhi, hortoo jidka tagoo saca u horeeya qabtee ninka ku dhufta cad kamida. Waa lasoo taagan yahay weli. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu lanaa nootu rabbaka, adiga rabbiga, yubayin lanaa ha noo caddeeyo, maa hiya waxay tahay. Qaala wuxuu yidhi markaa maahiyada hore da'deediiyay rabaan. Qaala Muuse wuxuu yidhi: innahu rabbi yaquulu wuxuu idin leeyahay inahaa ina albaqara, neefka gawriciisa laydin fara horta baqaratun loo waaye, laa faaridun waayeel dhalmadaysa habar qawaar a maaha, walaa bikrun weynyan oon curanin maaha. Cawaanun waxay ka dhacaysaa bayna daalika, qawaarnimo iyo weylnimo, ee fafcaluu sameeya maa tu'maruuna wixii la idin fara. Daadii meel dhaxada loogu sheegay markaas fafcaluu maa tu'maruun, waxaan la idin faraa yeela, ay dhaqaaqaanay ahayd, waa soo taagan yihin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu lanaa nootu rabbaka, adiga rabbiga, yubayin ha noo caddeeyo lanaa annaga maa lawnuhaa, neefka gowraca nala leeyahay midabkiis. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: innahu rabbigay yaquulu wuxuu idin leeyahay inahaa midda gowraca laidin leeyahay baqaratun waa neef loa, safraa waa cawl. Cawlka wuxuu ka koobmaa midabka cadiinka la yidhaah iyo guduud. Kolkaasuu wuxuu yidhi: faaqicun waxaa daran lownuhaa midabkeeda waraasi wa dhinac wa aada u qurux badan wa. Kolka marka laleeyahay safraa, safraa midabkeeda waa taqaaniin, waa midabkan marandadoo kale wa, dhiincas wa, guduud xigeen caddaanna waa ku jira. Kolkaasaa haddana midabkeeda weliba uu aada u qurux badan yahay. Kolka marka midabka asaaskiisa la sheega, safraau faaqic waxay lamid tahay bayaadu naasi wa sawaadun xaalik wa xamraa qaani, dhiin gosol ah iyo madow dhuxulo ama qundi ah iyo cadaan fiila aada ah iyo cawl waraasi ah, cawl waraasi ah gowraca. Tasuru waxay yaabgelisaa annaadiriin, dadka fiirina. Kolkaa neef qurux badan oo cawla ka cadoonawa, midabkiina waa loo sheegay, ma dhaqaaqayin. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu lanaa nootu nabiyullaahi Muusow rabbaka, adiga rabbigaa nootu, yubayin rabbigaa ha noo caddeeyo lanaa annaga maa lawnuhaa lawnulbaqara, neefka midabkiisa wuxuu yahay. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: inahu aniga rabbiga yaquul wuxuu idin leeyahay inahaa ina alma'muura, neefka laydin faraa gowricidiisii baqaratu neef loowa, safraa cawl waay, faaqicun waxaa daran lawnuhaa midabkeeda cawl guduudan oo waraasi ah waaye. Qurux waxay ka qabta neef dhaqan oo dhisan waaye. Tasuru waxay farax gelisaa annaadiriin, inta fiirinaysa, neef gogiisa iyo jirkiisa iyo hilibkiisa dhaqan yahay, caafimaad qaba, dhaliil lahayn, fiican. Ma dhaqaaqin. Waxaa la yidhi: beled maan ka doonnaa, baadiye maan ka doonnaa, oo xoolahan beledka joogoo lagu adeegto murxo hayinka la dhaansadoo beeraha lagu fashamiyaa, mase waa neef baadiye joogoo dhagoortiisa caafimaad qabto? Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu lanaa nootu Muusow rabbaka, rabbigaa nootu, maa hiya yubayinha noo cadeeya lana annaga maa hiya, neefka nalafaraha waxay tahay, caamilatun am saa'ima, neef shaqeeya miya, noo kala sheega. Markaasuu yidhi, waxay sheegeen markaan dambe ku dareen: ina albaqara, jinsiga lo la yidhaah, tashaabaha waa isaga kayna darmay calaynaa korkanaga, hadday isdaba qabteen. Wa innaa annaga in shaa Allah hadduu eebba doono kolba lamuhtaduun waa ku hanuunaynaa. Suubanaha wuxuu yidhi: low maa qaaluu, haddayna inshaa Allahu dhihin, lama htadow ila alabad, weligood sixii sheeg unay ahaan lahay. Laakiin kolkay inshaa Allahu yidhaahdeen ay isdaba qabteen, markaana loo sheegay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: udcu noo tuug lanaa annaga rabbaka noo tuug Muusow, yubayin rabbi ha caddeeye lanaa annaga maa hiya, neefkan gowraca laleeyahay wuxuu yahay, beled iyo baadiye meeshaan ka doonno. Ina albaqar, waxaa loo la yidhaa, tashaabaha waa isaga kayna qasmay calaynaa korkanaga, wa inaa annaga inshaa Allah haddii eebba yidhaa lamuhtaduun waa ku hanuuni doonaa.
Jawaabtii weli looma cadaynin, iyagana waa lagu adkayna. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi innahu rabbi yaquulu wuxuu idin leeyahay ina almaamuurata bidabxiha, neefka gowraca laydin leeyahay baqaratun waalo, laa daluulun hayin ma aha. Daluul waxaa la yidhaah neefka marka la gacan baro oo la layliyo oo uu rarka ogol yahay oo hayin murxa yahay yaa daluul la yidhaah. Kolka laa daluulun hayin maaha, neef la jara baray oo lagu shaqeeyo oo beer lagu faro oo biyo lagu qaado maaha. Daluuladaasoo tusiiru carro gedisa alarda dhulka mid fasha maaha, walaa tasqi lxarsa mid wadaantiisa oo beero waraabisa maaha. Musallamatun ceeb barteed male, il ma laha, ilig ma laha, lug ma laha, gees ma laha, midab maho, laa siyata midab fiiha maaha. Kii hore laydiin sheegay ma ogi, mida labaad male, midabkeeda waa kii. Maanta oy jawaabtii u qallafsan tahay insha allahu inay dow ciryaartay say u warrameen arag. Qaaluu laana jiita bilxaq, edab la-aantooda kolkaan dambe yidhaah alaana jiita bilxaqi, haddaad run sheegtay awal been muu sheegay Nabi Muuse weligiis jaa bilxaqi. Kolka waa goomaar fool xun wey, haddaad xaq sheegtay beenay sheegayiin, weligiisu xaq sheegaysa. Markaanayba tilmaanta u qallafsan tahay insha allahu diyaa furdaamisay. Maxaa jira haddii la yidhi neefkii hayin maaha, eer ma falo, midab male, ceeb male, iin male, inta tilmaantaas le waa badanta. Markaasay intii ila hanuuniyey ay aadeen wiilkii baariga ah ee saca lagu arkay. Qaaluu waxay yidhaahdeen alaana hadda aad jiita Muuse la timid bilxaqi run cad, awal waana wareerisay, haddaad run cad sheegtay waa dhaawac ay Nabi Muuse dhawaaceen, iyagana eerdarro wa. Kolka fadabaxuuha neefkiiyay gowraceen, wamaa kaaduu maka ayan sigin yafcaluun. Amarka ma dhow u yimide markii la amray inay falaan ma ayn sigin xataa saaluu ciddata maraad, maa lawnuhaa maa sinuhaa hal hiya caamila, ilaahay su'aalo badan keenan. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hiya ina albaqara tashaabaha calayna wa inaa in shaa allahu lamuhtaduun. Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi inahu rabbi yaquulu wuxuu idin leeyahay inahaa ta gowraceeda la idin fara baqaratu neefloa oo laa daluulun mid la layliyey oo hayina oo lagu dhaqmo lagu guro lagu adeegto ma aha, tusiiru gedisa alarda dhulka oo carrada fasha, walaa tasqi lxarsa beer mid waraabisa oo wadaan lagu jiida ma aha. Musallamatun ceeb barteed waa laga nabadgeliyey, il ma laha, ilig ma laha, dheg ma laha, lug ma laha, waa neef saliim oo caafimaad qaba. Laafiyata midab fiiha kuma sugna hayra lawni alawal midabkii hore oo safraaw mid kale male. Qaaluu waxay yidhaahdeen alaana hadda aadiisa Muuse la timid bilxaqi warcad, fadabaxuuha gowraca markii dambe bacda juhdin jahiidin ay baaba'een iyagii. Wamaa kaaduu mase ayan sigin markii hore yafcaluun waxa la fara inay yeelaan ma ayan sigin. Qisada awalkeedii waa kana oo Muuse loo tegay oo laleeyahay noo sheeg. Awalkeedii waa ka wadkuruu banuu Israa'iil waxaad xusuusataan id qataltum marka aad disheen nafsan nin idinka idinkamida aad disheen, haddaad disheenna dhagaraa loo dilay waa la ajaray ninka. Fadaaraatum waa isku reebreebteen fiihaa nafti adinkaa dilay, bay adinkaa dilay, muran iyo buuqaad geliseen. Wallaahu eebe mukhrijun alla soo bixinayo waaye maa kii aad kuntum ahaan jirteen taktumuuna kuwa qariya. Ninkiyaa loo dan leeyaho loo duurxula ninka walaalkiis dilay haddana dhagartaan ku kabay ee meydkiisii intuu la kacaa kufay meel kale ku tuuray, isii xoolihiisiina dhaxalnimo u qaado, magtiisiina kuwaan ka qaado oo laba xero buuxso, ninkaas in la asturo miya? Ilaah wuxuu yidhi wallaahu mukhrijun maa kuntum taktumuun. Faqulna waxaan idhi eebba yidhi idribuuhu ku dhufta maydka bibacdihaa juzun minhaa, dheg haddii la gooyo, carab haddii la gooyo, sayn haddii la gooyo, lug haddii la gooyo, jus baqaradii markii la gowraca ka gadaal in inta cad laga qaado maydkii lagu dhufto isagoo luquntii kala go-an tahay. Markii lagu dhuftay intuu fadhiistay uu yidhi waxay dilay walaalkay hebel, haddana waa iska seexday, meyduu ahaa. Sidee la yeelay? Shareecada islaamka lagu qaaday Towraad xukunkeedii luquntaa laga riday.
Waa la wada xabaalay labadood. Kolka man istacjala shaya qabla awaanihi cuqiba bilxirmaan. Iska dhaaf xoolo uu dhaxlo iyo maguu qaate, luquntaa laga riday, labadoodiina waa la wada duugay. Marka sadaqa allaahu id yaquul walaa yaxiiqu lmakru sayi ilaa biahli. Shirqool iyo agar haddaad samaysid oo tidhaahdo adigana wax kharib adduunka ku dheel, hadhowna ka faa'iidayso. Almustafiidu min aljariima huwa almutadarir mahmaa balagad. Cabaar iyo baryaha joogo gacanta kii gale ama adduunka ama aakhiro, oo waxa waaye gafku gale laga gooyo. Kolka weliga ayaa Allaha xumaan wax ku raadi ha isdhihin. Amsiladeediina waa badanta. Qofka intuu waxa lee yiri isaga meeshii ku baaba'ay, kii waa la gowracay. Wadkuruu waxaad xusuusataan id waqti aad qataltum disheen nafsan, qofaad disheen, fadaara'tum waa isku reebreebteen, bihaa naftii adinkaa dilay, ma dilin adinkaa dilay, aada isku reebreebteen. Wallaahu ilaah mukhrijun ilaah bixinaya maakii aad kuntum ahaateen taktumuuna kuwa qariyow. Faqulnaa eebba waxaan idihuu yidhi idribuuhu, qatiilka la dilay maydka ku dhufta, bibacdihaa bacdi albaqara, baqarada gobol kamida ku dhufta. Kadaalika sidaas oo intii baqara la gowraco cad laga gooyo lagu dhufta kii dhintay oo yuxyi illaahu lmawtaa, dadka dhintay saanuu ilaah ku noolayna. Xujada kale meesha ku jirta albacsiyaa lagu qancinayay, wayuriikum aayaati lacalakum tacqiluun. Haddaad moodaysiin oo tidhaahdeen qof dhintay lasoo bixin maa, ilaah wax inayn la ahayn hortiinaa la tusay. Ninkii waa la gowracay, 3 bariyuu yaalay isagoo kala go-an. Markii tacaaliimtii eebbe la fuliyey uu fadhiistay, ninkii dila sheegay kabacdina dhintay. Kolka ilaahsay ugu sahlan tahay wax dhintay soo noolayntiisna meeshaan ka arka oo xujo labaadaa la tusiyey. Wayuriikum ilaah wuxuu idin tusina aayaatihi, aayadyaalkiisuu idin tusina, ulajeedada ka dambaysana lacalakum tacqiluun, inaad garataan ilaah bacsiga inuusan wax ku ahayn. Wahuwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayh. Soo celintaaba daran kolkii horeba waqad khalaqtuka min qablu walam taku shayan, adoon waxba ahayn haddii lagu abuuray in mar labaad lagu soo celiyo seed u diidi kartaa? Dabaalnimo moo. Kadaalika saasaa yuxyi llahu ilaah u nooleeya almowtaa kuwa dhintay. Wayuriikum alla waa idin tusin doonaa aayaatihi, aayadyaalkiisa wuxuu idin tusinaa lacalakum tacqiluun, likay tacqiluun, inaad eebba aayaadkiisa garatiin oo ogaatiin bacsiga iyo nushuurka iyo jazaha alla agtii wax inayaan ka ahayn. Adduunkaa laydinku tusay qof dhintoo la nooleeyey. Kolkaa wax alla ku adag oo ka hor imaan kara ma jiraan. Nimankii Bani Israa'iil ahaa ee intaasoo xujo ah la tusay, ilaah wuxuu tilmaamay in qalbigooda dhagaxuu ka adag oo wax xaq iyo wacdi iyo waana gala aan la arkin. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi uma intaas aan soo sheegnay ka gadaal qasad waxaa angegtay quluubukum laabyaalkiina oo wacdi iyo waano iyo mucjizo laydin tusay, daanyeer laydinka dhigay, qaarkii la dabargooyey. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat, barwaaqo waa la idinku shirabay oo ciqaab waa la idinku shirabay. Inaad wacdi iyo waano qaadataan oo hagaagtaan waa la waayey. Uma ka gada qasad waxaa angegtay quluubukum laabyaalkiina min bacdi daalika, intaas lasoo xusay ka gadaal, oo fahuya quluubtiina kal xijaara, dhagaxay lamid tahay. Kolkay dhagaxay lamid tahay aa loo diiday dhagaxnimadii oo la yidhi aw ashaddu, dhagax lamid meehe waa ka daran tahayba qaswatan xagga adayga. Amtila marka la keenay in quluubtoodiiyo dhagax jilcan yahay, quluubtooda adag tahay, ilaah wuxuu yidhi wa ina min alxijaara, dhagaxyaalka waxaaba kamida lamaa qaaraa kamida yatafajaru asdhambalma minhu xaggiisa alanhaaru webiyaal. Iyo hadowsha lagu dhuftay ee laydinku waraabiyey dhagaxuu ahaa inta dhagax adduunka ku taal ay biyo ka burqanayeen ma la tirin karo. Kolkaa dhagaxyaalka intay dilaacaan ayba biyo ka soo baxaane dhagaxa idinka jilcan. Qayb labaad oo dhagixii kamida, wa ina minha, dhagaxyaalka waxaa kamida lamaa qaaraa ku jira yasaqaqu dilaaca oo fa yakhruju uu baxa minhu xaggiisa almaa biyo intuu kala dilaaco ay biyo kasoo baxayeen. Wa ina minha, dhagaxyaalka waxaa kamida lamaa qaar yahbitu hoobana min khashyatillah. Tuurisiina ilaa markuu isu fayday, falamaa tajalaa rabbuhu liljabali jacalahu dakaa. Jilaciisa arag, ilaa hadduu arkay waa burburay. Adinkase qalbigiina Wax dabciya waa lalayahay. Gabagabadii wuxuu Ilaah yidhi: wamallaahu, macbuudka xaqa ah maaha, bikaafilin, alla moog, amaa waxaad tacmaluuna samaynaysaan. Ilaah mid moog ma aha. Camal, qowl iyo ficil iyo camal, saddexdaanaad wax badan Qur-aanka ku arki doontiin. Qowl maxaa la yidhaah? Ficilna maxaa la yidhaha? Camalna maxaa la yidhaah? Qowl afka wixii laga sheegaa la yidhaha, ficilna wixii adimaha laga sameeyo, socod iyo cunto iyo garaac iyo wax. Camalna labadoo laysku daraa la yidhi. Idan waxaad af kaga hadasheen iyo waxaad adin kaga hadasheen, ama ha xumaado ama ha samaado, Ilaah ma mooga. Malaa'igaa loo diray, haddana waa la sajila, hadhowna waa la idinkula xisaabtama, waana laydinka abaalmarina. Uma ka gadaal qasad quluubukum, laabyaalkiiniya angegtay, min bacdi daalika, intaas lasoo xusay gadaasheed, oo fahya quluubtiina kalxijaarati, dhagaxay lamid tahay, aw ashaddu, waaba ka daraasho badan tahay, qaswatan, adayga, min alxijaarati ay ka adag tahay. Sababtana waxa waaye, waina min alxijaara, dhagaxyaalka waxaa kamida, lamaa qaaraaba ku jira, yatafajaru, dhandhambalma, minhu, isaga xaggiisa waxaa ka dhambalma, alanhaaru, webiyaal. Waina minha, dhagaxyaalka waxaa kamida, lamaa qaaraa ku jira, yashaqaqu, dildilaaca, oo fa yakhruju, ad ka baxa, minhu xaggiisa almaau, biyo. Waina minha, dhagaxyaalka waxaa kamida, lamaa yahbid, mid hoobana oo soo dega, min khashyat illah, alla cabsidii daraaddeed la hoobana oo la baaba'a. Adinkase quluubtiina laguma hayo daba. Wama allaahu, macbuudka xaqaa ma aha, bikaafilin, alla moog ma aha, amaa waxaad tacmaluuna samaynaysaan. Wallahu aclam.